Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareere ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey, markii uu istaagay meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xiran tahay, tobankii ninba katiinad baa ku xiran, xabadduna ku wada taallo. Qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xiran, 10 isku xiran, shan isku xiran, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo oo ay khasbayaan oo leeyihiin khasab noogu gal ama annaga ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowmo, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, boqolka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayay ee ay ku jiraan dhallinyaro xoolo dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay.